Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka warramay siyaasadaha, habraacyada iyo xeerarka ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu u xil saaran tahay ee ay qaranka u qaabilsan tahay. Waxaana agaasimaha guud uu sheegay habraacyada, siyaasadaha iyo xeerarka kala duwan ee lagu maamulayo dhulka iyo guriyeynta, kuwaas oo ay wasaaraddu dhammaystirtay islamarkaana qaarkood wax kabedel lagu sameeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ogeysiinayso in shirkadaha dhismuhu cusboonaysiistaan ruqsadahooda ay ku howlgalaan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay leedahay qorshaynta dhulka, islamarkaasna ay ku maamulayso siyaasadaha ay ka mid yihiin siyaasadda diiwaangelinta hantida maguurtada ah, siyaasadda guriyeynta, siyaasadda magaalaynta iyo siyaasado kale oo badan, kuwaasoo ay hoos imanayaan habraacyo kala duwan oo ay wasaaraddu ku tala gashay in ay ku maamusho nidaamka dhulka iyo guriyeynta. Habraacyadaasoo ay ka mid yihiin habraaca guriyeynta, habraaca shirkadaha dhismaha, habraaca bidqabka shirkadaha dhismaha shaqaalahooda iyo habraacyo kale oo badan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, iyadoo ka mas-uula dhismayaasha qaranka tayadeeda iyo korjoogteynteeda iyo ka warhaynta dalka dhismayaasha nooca loo dhisayo noocay doonaanba ha ahaadaane, ayaa waxaa la soo saaray habraacyo lagu hagayo shirkadaha dhismaha iyo ilaalinta tayada dhismaha. Sanada 2025-ka insha Allah ayaa wixii qabyo ah dhammaantood la wada hirgelin doonaa. Haddana diyaargarowgiisii iyo qorshayaashiisii baan gacanta ku haynaa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay waxaa la diiwaan geliyey oo ruqsad la siiyey 1708 shirkadood oo waddanka ka diiwaan gashan oo dhismayaasha inta badan la xidhiidha, ama ha ahaato guryaha, ganacsiga, waddooyinka. 269 ka mid ahi waa shirkad darajadoodu ee tahay, 1348-na waa darajada B, 91 waa darajada C. 1708 shirkadood baa diiwaan gashan. Haddaba waxay dhibtu ka taagan tahay shirkadahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan cashuur bixintoodii iyo jadiidintoodii sidii saxda ahayd may samaynin. Labadii sane u dambeeyey waxaa cusboonaysiin samaystay 357 shirkadood. 67 ka mid ahi waa darajada E, 285 ka mid ahi waa darajada B, 5 ka mid ahina waa darajada C. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay ahayn afar meelood oo meel ahaan inta cusboonaysiin samaystay labada sane u dambeysay. Sidaa daraaddeed inagoo fulinaynaa habraacyada iyo mas-uuliyadda iyo xeerarka wasaaradda howlaha guud leedahay, shirkadaha dhismaha ee dalka ka diiwaan gashan ee ka shaqeeya, injineerada dhismayaasha, waxaan ugu baaqaynaa, la socodsiinaynaa inaanu dabagal iyo korjoogteyn bilaabi doonno. Shirkadaha lagu arko inaanay jadiidsan liisankoodii muddooyinka ugu dambeeyey, ganaax iyo ay la kulmi doonaan de wixii xeerku ku fulinayo. Injineerada sida madaxa bannaan u shaqaysta iyaguna ina ruqsad bixintii ay diyaar u tahay la siinayo. Xeer 17 wax kaleba ma sheegayo dhulka sida loo qorsheynayo, cidda qorsheynaysa, cidda leh mas-uuliyadda dhulka la qorsheeyo, qaababka laga dhigayo, waxaasoo dhan wuxuu xeerku sheegayaa inay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryantu leedahay master balaanada inay magaalooyinka u sameynayso, codsiyadu dowladaha hoose ka imanayaan, sida looga fuliyey Laascaanood, Ceerigaabo, Boorame, Wajaale, Gabiley, Burco iyo Hargeysa, iyagana loogu diyaariyey xog ururintii iyo dhaatadii. Inta badan marka master planiska la dhameeyo, waxaa halkaa ku hadhaa waxyaabihii la qorsheyn jiray ee magaalada gudaheeda ahaa. Waxaa looga gudbo waa fidin haddii ay soo codsadaan ama ay baahi timaado. Sidaa daraaddeed wasaaraddu mandatekeedaasay fulinaysaa, ku joogtaa. Cid kasta oo tuhum ka qabta inaanay mandate-ka lahayna waanu sheegaynaa. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu xeerarka ugu muhiimsan ay ku shaqeysaa waa xeer 17 oo ah xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeerka iyo xeer nidaamyaha mandate-ka wasaaradda sheegaya, xeer nidaamyaha dhismaha iyo hay-adaha 01/2018 iyo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo xeer 71/2015 ah. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu siyaasadaha u dejisan Ee heer gole wasiir maray iyo heer qabyaba ku jira. Waxaa kow ka ah siyaasadda dhulka, waa la dhammaystiray, waa la fuliyey, golihii wasiiradana waa la geeyey, waa lagu shaqeeyaa. Siyaasadda diiwaangelinta hantida maguurtada ah iyaduna golaha wasiirada way kasoo gudubtay, waana lagu shaqeeyaa. Waxaa alxamdulilahya in diiwaankii hantida dowladda la furay, uu shaqeeyo, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadduna iska kaashadaan. Siyaasaddii magaaleynta iyadana waanu dhammaystirnay, draafkeedii wuu dhammaystiran yahay, qabyadeedii waan dhammaystirnay. Siyaasadda guryeynta si dowladda shaqaalaheeda iyo ummadduba ay u helaan guryo dhul jaban ku yaalla, qiimo jaban ku samaysma, siyaasaddii lagu curin lahaa ee lagu gaari lahaa waanu diyaarinay. Wasaaradda howlaha guud marka laga yimaado xeerarka iyo siyaasadaha, waxay samaysay habraacyo fara badan. Habraacyadaasi waxay u sahlayaan in shaqadii iyo xuquuqaadkii waajibaadkii wasaaraddu ay fulinaysay si hab yar ama fudud lagu gaadho. Waxaa kow ka ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada oo lagu talagalay in shirkadahana lagu dabagalo, injineeradana lagu dabagalo, laguna ilaaliyo. Habraaca ilaalinta tayada dhismaha, dhismo kasta oo la dhisaayo quality controlkiisa in la eego, muddada uu jiraayo, siduu safetygiisu yahay. Habraaca shirkadaha real estate-ka, shirkadahan inta badan ama guryaha iibiya ama dhulka iibiya ama kireeya, iyagana habraacii loogu talagalay waanu dhammaystirnay. Habraaca badqabka shaqaalaha dhismaha isagana waanu dhammaystirnay. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha dhismayaasha ka shaqeynaya safetygooda in lagu ilaaliyo badqabkooda. Waxaa kaloo isaguna inoo dhammaystiran habraaca qorsheynta magaalooyinka, oo magaalo marka la qorsheynayo waxay u baahan tahay fiditaankeeda marka laga yimaado xaggay u fidayso, halkaa iskuul noqon karaysa, halkaa masaajid laga dhigaya, halkaa garoon laga dhigayaa, garoonadu intay isu jirayaan, iskuulladu intay isu jirayaan. Waa habraacaasaan ugu talagalnay, standard dhammaystiran baa la raacayaa, halbeeg jaamacaddu intay ka oli karayso, school to school, MCH to MCH, waxyaabahaas oo dhan baa isagana habraaca inoogu yaalla. Habraaca lixaad waa habraac u gaara dhismaha xarumaha waxbarashada. Iskuul markuu ku yaallo tuulo, populationkiisa loo eegayo, qolku intuu noqon karayaa, cabirkiisa, xafiisyadiisa, suuliyadiisa, garoomadiisa. Lixdaa habraac waa inoo diyaar wasaarad ahaan. Afartaa siyaasadoodna waa ku shaqaynaa, xeerarka ugu badan aan ku shaqaynaana waa saddexdaa xeer. Guud ahaan muwaadiniinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay u taagan tahay u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.